Kulankaygii subaxnimadii madaxweynaha waa Xasan Sheekhe waxaannu ka wada hadalnay arrimaha Somaliland. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa dhowaan Somaliland qabsatay doorashadeedii guud, doorashadii lagu tilmaamay. Waxaase ay kedisa nagu noqotay markay marti qaadeen wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa ee Taiwan, taasi oonaan filaynin in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan uu yimaado Somaliland kana soo qayb galo caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Somaliland ee Ciro. Waa midaan si weyn uga soo horjeednay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa mid ay si weyn uga soo horjeeday.
Also, the Somali federal government also firmly opposed that.
Waxaan rajaynaynaa in maamulka Taiwan iyo Somalilandba ay ogaadaan oo ay u caddaato in aanaan ogolayn booqashadaasi. Waxaa kale aanu sheegaynaa inuu jiro hal qodob oo caddaynaya oo caalami ah in hal dal oo China oo keligii uu jiro, kaas oo ay Soomaaliyana ay aqoonsan tahay. Waxaa jira hal dal oo China oo keliya ama Shiinaha. Taiwanna waa qayb ka mida dalka Shiinaha ee ma aha dal gaara. In Taiwan ay gasho heshiisyo noocu doona ahaadee iyo heshiis ay la gasho Somaliland waannu ka soo horjeednaa, waayo Taiwan waa qayb ka mida dalweynaha China. Waxaana Somaliland ugu baaqaynaa inay ilaaliso qodobka ah inuu jiro hal dal oo China oo keliya, sida dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay u aqoonsan tahay hal dal oo China.
One China principle as the federal government of Somalia does.